Muuse, waa salaaman tahay.
Calaykum asalaam.
Waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweynaha. Waxaad guddoomiye u tahay xisbi 5 sano la doortay oo 2 sano iyo saa'id dheeraadana loogu daray. Xil madaxweynaha doonaysaa. Waxaan horta ka tirsanay anigu governance and leadership, ardaydaasaan ka tirsanay. Waxay igu weyn waxaa la idhaha governance ay weyn. Guddoomiye, Jaamacadda Hargeysa nidaamka ay howlgelisay ee horumarinta ku saabsan in dadka Jaamacadda Hargeysa ka shaqeeya ay development ka shaqeeyaan, ee ku saabsan administrationka iyo nidaamka, ma diyaar ma u tihiin ka dowlad ahaan, ka guddoomiye ahaan, ka murashaxaan, ka madaxweyne ahaan mustaqbalka? Ma diyaar ma u tahay inaad wax ka barato, maadaama aad ardayna ka ahayd, nidaamka ay nimankaa yara dhalinyarada hogaamiyeen? Diyaar ma u tahay inaad leadershipka iyo inaad wax ka barato dowladnimadana aad intaad hogaamiso tiimka aad ku qanacsan?
Jaamacadda inaan wax ka baranayo dadka wax ka bartay baynu hawlgelino, waa waxaynu dhisanay, waanaynu sii xoojinaynaa, waanu aad iyo aad waanu ugu mahadnaqaynaa ciddi ka soo shaqaysay. Iyagu maa dadka waxooda la sugaya, iyagu baa laga sugaya.
Su'aalaha waa ka cudur daaranayaa, lixdii baysa la weydiiyo baan weydiinaya guddoomiyaha siday soo jeediyeen hogaanka xisbigu.
Maya, maya, xogaanka xisbiga maya, anaa jooga, ciidamaha shada anaa jooga, intaa ka daalisaan iska wada anaa muralo ma.
Waxaan u yeerayaa Nimco.
Nimca la yidhahdaa, waxaan ka tirsanay governance and leadership. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha leadership san koorsadii iyo kalaasyadii aan soo fadhiyo kusoo dhigtay, waxaa muhiim u ah in sharciga la ilaaliyo. Guddoomiyuhuna berigii dhawid shirweynihii Kulmiyeed kusoo baxday, sharci ilaalinta aad baa loo dhaliilayay. Waxaa lahaa guddoomiyaha vote baa lagu xidhay, lalama tartamin. Markaa maadaama imika oo ah xisbigii laleeyahay sharcigiisii baa jebisay oo dadku dhaliilayaan, hadhow sidee baan kugu aamini karaa inaad sharciga dalka ilaaliso?
Horta mid waa isku raacsanaado, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharciga ilaaliyo, waa isku raacsanahay. Ta xisbigana markii shirka la joogay dee anigu maan talinay, waa la ii talinaya. Markaa cid ii talinaysana waxaa jiri guddoonkii xisbiga, madaxweynuna kama talinay, anna kama talinay. Xeerka xisbigayga soo akri, haddaan awoodaan wuxuu aan leedahay hor xidhay waa eedaad u qaadi karto. Laakiin shirweynaha wuxuu leeyahay guddi shirweyne hogaamisa, guddiga qabanqaabo. Markay labadu dhameeyaan, ergada fadhidaa gacanta loo taagaa mawduuca laga hadlayo. Markaa shirweynihii baynu intii qofay ahaa soo weydiino, ilan ciidqori gacanta kaga haynin, iyagaasaa yidhi waxaanu odhanaynaa dee xuntaa macdaas ku qasabtay. Markaa halkaa ka hor anigu eedaa beri baan ka awood ama lahayn.
Waa mahadsan yihiin inanka khamiiska xira baan dhiibi doonaa.
Axmed Xasan Caabi, waxaan ka mid ahay marti sharafta ka soo qayb gashay. Guddoomiye Muuse Xuseen Cabdi Muuse Biixi, waxaan weydiinayaa su-aashan. Guddoomiye, dowladdu waxaa jira bangi dhexe oo lacagta soo daabaca. Waxaa jira laba shirkadood oo ah Telesom iyo Somtel oo laba hab oo lacageed sameeya. Caalamka waxaa la yaqaanaa lacagahaasi waxay maraan nidaamka dowladda oo dowladda ka iibisa, sidaasay dabeedna iyaguna usii qaataan percentage. Haddaad ku guulaysato madaxweynenimada, maxaad ka bedelaysaa nidaamka Somtel iyo Telesom ee dhinaca lacagta?
Aan kula hubiyo inuu jiro systemka aad sheegtay iyo kale. Haddii uu jiro qalad jiro waa saxaya, laakiin warka aad ii sheegtay inuu sidaa yahay kale anigu ma hubo. Qoladii baa kula joogto ama qoladii finance ka jawaabi lahayd, anna waxaan ogeyn faragelin maayo.
Waxaan rajeynayaa kulli ardayda fursadda siinayaa, cid aan ardayda ahayn mas-uuliyadda su-aasha iyaga iskale. Aan su-aal siiyo Daahir oo halkaa fadhiya oo ka tirsan ardayda project managementka kana shaqeeya mid kamid ah hay'adaha caalamiga.
Alaykum asalaam.
Guddoomiye iyo sharafta kale waan salaamaya. Guddoomiye, waxaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo arrin haddayna haysata. Waddankeenu wuxuu ku jiraa xaalad abaareed oo aad u daran. Dowladdan hadda waddanka ka talisa ee Kulmiyena waxa u qaabilsan hay'ad la yidhaahdo NALAD inay la tacaasho arrimaha waxa noocan oo kale ah. Waxaad moodaa in ay ka maqan tahay roolkeedii xaaladda waddanka maanta ka taagan. Ma aan arag howlgal ay samaynayso, mana aan maqal in xilkeedii laga qaado.
Idinka Kulmiye ahaan dowladda hadda meesha ka talisa roolkeediiba waxaad ku wareejiseen wadaadadan fundraising inoo sameeya. Kulmiye ahaanna haddaad dowladda soo socota noqotaan, sidaasay sii ahaanaysaa mise roolkeedii hay'addaa waa la soo celinaya? Waad mahadsantahay.
Hay'adda NARAD lagama qaadin awooddeedii. Haddii aynu egno waxay hayso, waxay ahayd inay soo sugto daatada iyo sahaminta iyo waxa loo baahanya loo qabto hadba abaarta joogta. Marka NARAD waxay howlgeli lahayd, may jirin dhaqaalo buuran oo dalkeena dowladdu ay maanta iyadu keligeed kaga dhici karta inay ka hortagto ay abaaraha. Tamartii xukuumadda iyo naraada xukuumadda ka mid ah ee qaban lahayd way ka weynaatay abaartii. Waxaynu u baahnay in qaranka o dhan isku tago, muxaafid, mucaarid, sheekh, taajir, arday. Marka waxaynu u baahnay in la sameeyo wafdi qaranka oo dhan ka kooban, oo hadduu yahay civil society, tujaar, culimo, culimada qura maaha, qaranka oo dhan baa lagu abaabulay. Saa darteed si ay noqoto transparent, ilaa cid walba waxay bixinaysaa, ayaynu muddo qabanay. Laakiin haddii aan la yidhaahdo waxyaalaha ka baranay abaarta waxa kamida oo dowladda loo timaadaaba ay fulin karto qasaba oo aynu arkayno in aynu yeelano kayd dhaqaale iyo technical ah oo abaaraha lagaga hortago, taasi waa lesson learned nin badan soo noqotay. Markaynu awooddaa yeelana meelaha baa marba hogaamin. Hadda waxa lagu socdaa waa hogaaminta meelaha, waa warkeeda, waa xogeynteeda, waa waqteeda, laakiin awoodda iyadoo ay dee kayd ama wax ku lahayd baan lahayn, saasaa keentay dadka lagu soo xoojiyo.
Way
Kuliyadda Governance and Leadershipka. Gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa xeerka golaha guurtida mar walba muddadoodu waa la kordhiyaa. Sababaha loo aaneynaya waxaa ka mid ah beerihii oo weli aan ku heshiin karin. Marka xeer ma u qorsheynaysaa in xeer laga qaabkii loo xeli lahaa ay ka mid tahay? Su-aasha labaad aan ku raacin lahaa, haddii xisbigaagu uu mar labaad uu ku guuleysto, ma golaha wasiirada iminka jiro baad ku soo celin doontaa mise qolo cusub baad keeni doontaa?
Su-aasha hore, Somaliland waxa weeyaan dhaliil ku soo baxday qaran ahaan in mar walba doorashooyinka dib loo dhigo. Taa cidina kuma faraxsanaa, inana waa arkaynaa oo guurta mar walba kordhiyo. Arrintii loogu talagalay kanaaska ayaa mararka qaarkood si jilicsan loo isticmaala, taa qofna diidi maayo. Laakiin Kulmiyaha maanta jooga arrintaa waa ka beri. Korkorintaa qaranka ku dhacaysa. Madaxweynaha maanta joogaa isagoo shantii si daba xaqula wuxuu yidhi anu doorasho geli maayo. Marka hadduu mar madaxweynihii anu geli maayo halkaas ka dhigay, Kulmiye maanta lagu tuhmi maayo dib dhacaysa lagu heshiiyey, waayo ninkii dib jiri lahaa isagaa markaa sheegay loo sameeya. Mar labaadkii dambe ilaa lagu horgeeyaa markhaataa ka ahayd oo qolada mucaaradka haddee ku dhacday oo sidii qaban maayo doorashada. Haddana waxaa doonayaa in dhaliishii meel lagu soo celiyo. Laakiin waxaynu u baahannahay dastuurkeenu meelo badan baahan dib loo eego. Arrinta guurtu dastuuriyan bay baahan dib loo eego, waayo ilaa hadda lagama heshiiska loo doorto guurtida waa dhaxal. Dimuqraadi iyo dhaxlay soo qabtaan wax su-aal noo taala iyo dhalinyaraha waxyaalaha kale ee chance u baahan in dastuurka la hagaajiyo. Dadka laga sugayo inay soo bilaabaan oo ay aqoon u dhisaan oo dhiirigeliyaan oo ay ka oleeyaan waa aqoonyahanka jaamacadaha kowga tiidu. Haddaad idinku soo abaabushaan, dastuurka dadka waa la saxaya, laakiin haddaad aqoontiina meel fadhidaan isaga loo saxaya boqolka loo sheegay ma saxayaan. Marka waa arrin qaran in dastuurka dib loo eego iyo shuruucdeena oo aynu amendment samaysano waxyaalaha ay hortaagan meelo badan oo guurtaas ka mid tahay. Haa, tii labaad wasiirada waa sii tahay ardayga imtixaanka ee kana maxaa la siiyaa? Abaalgud soo maaha? Wasiirka au shaqeeya wuu imanaya, kii shaqeey waayana waa tegaya.
Wuu mahadsan yahay. Waan siinayaa su-aalaha koley idin bari maayo, dad aqoon-yahanada su'aalo fiican ba weydiinaysaa. Inan baan ku siinayaa, deedna xaq badan baan siinaya. Farxiya, hal su-aal waad weydiin kartaa, insha Allah.
Salaamaya, waad ku mahadsantahay kasoo qayb gashay xafladeeda. Su-aasheedu waxay tahay, haweenku waxay ka qayb qaateen horumarka waddanka iyo dhismihiisa, weliba ka qayb qaadanaya. Murashaxa waana sida uu sheegay gudoomiye Faysal, populationka dumarku aad buu u weyn yahay.
Taageerana waanu soo saarnaa, hiil iyo hoobna waan garab taaganay, dahabkayga iyo xoolaha iyo biyahaygana waan hurnaa. Su-aasha ku weydiinayo kootada maaha, murashax ahaan haddaad ku soo baxdo, haddii aan laydmo xukuumaddaada, maxaad u ogoshahay dumarka? Madaxweynaha magacaabo wasiirada iyo agaasimayaasha, balse xilligana waan ka sidnaa, maxaad noo ogoshahay?
Waxaan u ogolahay in dadka Soomaaliya ku nool 51% ay haweenka yihiin badan yihiin. Waxaan ogolahay inay dumarku dalka marka la eego lex jecel badan ragga inta badan waxooyeen oo nabadda iyo wax dhaqaaleynta leeyihiin. Waxaan ogolahay aaminsanahay markay tala adag timaado ee loo baahan yahay fikrad lagu kala hogaamiyo inay dumarku ragga kaga wanaagsan yihiin, sida ay noo soo mareen asxaabtii oo ah sanadka ugu adag ee ay u doonaan markay siyaasad tirahda xagee ka tixraacaa. Sulxat Xudaybiya sala allahu calayhi wasalam markii Nabi Maxamed ay ku adkaatay arrintu ee la yidhi geli Maka ee ka noqon maanta gelimaysa, ee asxaabtooda isla adkaadeen la ismari waayey, ee xataa lagu heshiiska magacaa nebiga ku qoriyo rasuulkooda Maxamed oo qor ee la dawaqay ee asxaabta inay kala jabtaan noqotay, taladii lagu guulaystay xaaskiisa baa keentoo gabadh baa keentay. Waxay ku tiri markii dee 10,000 oo ciidan isku bahaameen, adigu xiiro oo cimradii halkan ku samee, neefkeeda gowrac, ina celka saqaa waa la dabageli. Waxay Soomaalida waxay tidahdaa dadka looma guureeyo, guuro waa geeraar, looma geeraaro ee waa loo guura. Waa xaaladaha ugu adiga ninka hogaamiyaha laga rabo inuu go'aan qaato marka kuwa liidar loo baahan yahay. 10,000 kun asxaabiya Cumar bin Khadaab ku jira, Usmaan bin Cafaan ku jira, Cali bin Talxa, gabadh baa heshay gabdhaha mise saasaa waa quusana. Mar labaad Cumar bin Khadaab oo ciidamo la hadli karo seeftiisu banaanka taagay ayaa mimbar soo taagay. Dabeetana wuxuu guurka haddii waa la qariyo waa meherka la yaraya. Inan baa xagga dambe ka hadashay, Cumar waa ilaalin oo wadadaa diidaysaa bay tiri. Khada Cumar waa saabati mara, Cumar waa qaldamay, gabadh baa sax keentay. Horta gabadha caqligooda aqoonta saasaa aaminsanahay. Waxa aan tari doonana dee iminka faan bay noqonaysaa haddaan sii sheego, insha Allah markaasaan xisaabtanayna.
Gudoomiye.
Su-aashaydu way kooban tahay, guddoomiyaha weydiinaya waxay tahay: xisbiga Kulmiye ololihii doorashada 2010-ka wuxuu ku galay inuu soo dhisi doono xukuumad kooban oo tayo leh, waana tii aanu codka ku siinay. Maanta xukuumaddii markay dhisantay ee bilaabatay way koobnayd. Maanta isaga warran mayno intay marayso, 80 bay ku dhowda. Xafiiskii lagu shirayay waaba qaalilayo, qaar baa sara jooga ku kala shiray. Adiga Muuse ahaan, haddii lagu doorto oo aad madaxweyne noqoto, si hadhow aanu meel ugu qoranno, xukuumadda aad soo dhisi doontaa tayadeeda iyo tiradeedu maxay noqon doontaa?
Horta xukuumadda yaree iyo badiba magacaaga muxuu ah? Maxaa loo labadaadu baa laga haya, labadaadu baa lagu qasbaya. Dadka codeeya marka hore dardaarmana waxayna yidhaahdaan xisbi dowlad walba tii dhinacigaa soo tii cabdi mid walba dowlad kooban oo technocrat Faysal baa doonaya oo kooban oo tayo leh oo intaasaa keenay. Isla dadkii codeeyey oo intoodii waxay koreen markaad dhisto dowladda lagu daro la kordhiyo way tahay kana lagu daro. Adugu caawa malaha mid sax ilaa heshiiskooda gelinaya. Dadka ku soo doortay shacbiga codkooda ha dhegaysanoo ha maqlinay, wax walba maya ahoo aan wanaagsan ogaano oo isax aan ogolaanaya. Dadka ogolow dee kor dadkaygana ku jiray ma aha inaad hogaamiye jilicsan tahay, laakiin waad dhegaysanaysaa shacbiga wuxuu doonay. Xaaladda dalkeenu ku jiro ayaa madaxweyne walba marka hore markuu yidhahdo jibsiisa ku qasbaysa. Adiga isma naqaano, waa kuweydiin lahaa dhowr cisho maa kulan lahaa kula shaqeeyo, hawlaad hayso maa kulan lahaa se eegaya saad u maamusho hawl yar dad xitaa dugsi hayso daabshin ka shaqeeya kaarkii ma haystee in habeen baa lacagta imsaa sharciga jibsaadu oo lagu qasba. Markaa madaxweynaha ummadiisii oo dhami leedahay dhaqaaq Dhaqaaji haddaad soo eegto dowladaha waxa laga bilaabaa 16, 17 laga bilaaba madaxyaashii soo marno. Waa codka waxa weeye dadkeenu sida ay u doonayaan baanay kula wadin dowladdu. Markaa madaxweyne faraha laga sheegay, laakiin haddaad ii ballan qaadaan inaad dhexda iyo xidhaan marka aadan maqlin anaa garab taagan, howlaha ku adkeynaya ninka la yidhaahdo. Laakiin ninkii dadka oo kala baxaysa, aqoonyahankii oo kaga baxaya, weli cid ka dooda aqoonyahan oo hala yeelay dowladaha, hala yeelay qabyaaladda, hala yeelay qabaanka, odayga qasbaya, madaxweynaha qasbaya, dee way iga harkataa. Aqoonyahan ku hakada, miyii u hakada. Markaa marka garaaca garaaca waa mudaya, waa mudaya, waa mudaya, waa qasbaya dadka. Nina ma jecla, waayo ma maamuli kartid wasiirada faraha badan, maba xisaabi kartidba, laakiin waa lagu qasbaya. Waxaan isa ku ballanaa inaan ana adkaysto, idina haddii aad tol noqotaan oo hareerka joogtaan inaa maqlin socotayda wanaagsan taasaa lahaa.
Su'aashii ugu dambeysaa bixinaya.
Marka hore waxaan salaamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan doonayaa inaan su'aal yar aada u fudud weydiiyo guddoomiyaha, maadaama uu su'aalo badan kalsooni darteed uu ku qaabilay uu ka jawaabo. Marka su'aasheeda waxay ku qotontaa, inta badan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu ku doodaa barnaamijkayga aniga xisbi ahaan waxaan sii dhammaystiri, waxaan sii wadi doonaa oo aan sii dhammaystiri doonaa barnaamijkii xisbiga Kulmiye uu talada ku qabtay. Inta badan dowladdu taasi u dhacdaa xaflad ballaaran oo xisbiga dowlad xukuumaddu ay soo abaabushay. Xukuumaddu waxay ku sheegtay in ay barnaamijkii ay ku tala gashay 70% 97% haddaan khaldanayn inay dhammaystirtay. Markaa guddoomiye waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ma saddexdaa ka dhiman ayaa dhammaystiri doonta insha Allah marka talada ku guulaysatay?
Labaha baan qaban ayaga barnaamij ku darayna. Mid waxa weeye barnaamijkii hore fulay maxaa ka soo baxay, caqabado taagan waa la saxaya, halkeebaa la mari kari waayey, maxaa nagu soo kordha waa lagu daraya. Ta kale, barnaamijkaasi wuxuu ahaa 5 sannadood. Qoladan mashaariicda qabatay ee hay'adaha shaqeysa waxay pilot project shantii sano hore ayuu ahaa. Markii dowladdu ay bilaabatayna, haddaad akhrido qorshaha dowladda waa ilaa 2030-ka, kama akhrisaga qorshaha qaranka 2030-ka wasaaradda qorshaynta ka soo qaada. Kii labaad ee kaa lagu saxaya haddana iminka dhamaystiran. Deetana ka ay qaadaysay samaynaysaa waxa weeye, marka hore 5 sana ay keentay, markay xukunkii qabtay baahi dalkaasina barnaamijkiisa horumar dalka oo 30 sana, 5 sano wey garmka joogo 230. Marka waxay la tahay qabyada way badan tahay. Waxaanu samayn doonaa intiina qabsatay intii lagu saari lahaa. Annagu waxaanu qabnaa shantii sano inay dee sidaaskii iyo dhaqaalaha guri kuma arag 100 badaaba waynu saarayna. Marka haddaan anigu qabto marka guulaysano iyo ka ka dambeeya iyo wiilka iyo wiilkiisa, barnaamij sidaas adag lahoo layska daba dhiso oo dal raacay. Oo waxaan doonaynaa Kulmiya inuu ahaado dee xisbi generation sanado badan socdo, boqolaal sano uu la ahaada ANC iyo xisbiga dimuqraadiga Maraykanka ee boqol iyo dhowr iyo lixdanka jira iyo dee annagu fikirkaasaan rabnaa 30 iyo maalin iyo laba iyo maaha. Insha Allah adiguna qolada xagga dambe saari doon noqon doontaa. Marka xogay daadiyadoo kale soo gaaro ragga halkaa iman doonaa ka mid tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Su'aalaha inoo badiyo waa ka
Guddoomiyuhu.